Waxay dhahaan July 1st waana Canada Day, waana Somali Day inoo tahay. Labada calan waa qaadanaa maalintaas. Dalal kale waa iska jiraan ayagana saas oo kale, oo Rwanda iyo Burundi ayaa kamid ah ayaga laftigooda July 1st oo ay tahay Independence Daygooda. Marka
Dad baa markaa waxay ku fikiraan barnaamij Group 5 lahaa, maadaama ra-iisul wasaarihii meesha uu ka baxay, waxaa lisleeyahay wuu xirmay barnaamijkaas.
Wallahi xukuumadda hadda joogta oo xisbiga Liberaalka ah, sidaan ku warhaayo.
Markaad baarlamaanka gashay, kor mala kulantay?
Oo dadku inay carruurtii la baqaan oo ay degan yihiin deegaan aan waxyaaba badan lagu kala duwan yahay. Waxaas oo dhanna waxay ka mid tahay waxyaabaha igu qasbay in aan mumathil noqdo oo aan arrimaha qaarkood aan ka muujiyo oo presencegayga ama kamid ahaashahay meesha ay wax ka bedesho. Hadda meesha aad joogtid, markaad joogtid, waxay kula tahay in meesha aad joogtid maahane meel ka fiican ay jirto ay kaa maqan tahay. Usually ma aragno wax markaas aan haysano, moogtahay, wax naga maqan aan aragnaa. Marka waxaa laga yaabaa marka qofka haddii inuu isleeyahay meeshaasi in ay tahay meel fiican oo waxyaabo fiican ay laga helo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay tahay qofku inay ku xiran tahay.
Dadka qurbaha jooga badanaa waxay dhahaan yaan la soo bixin, wadankiina jooga, hala imaansado. Ayagiina way joogaan, anaga waa tageynaa, waa soo arkaynaa.
Wallahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada wareysi kooban oo aan la yeelan doono Xildhibaan Shariif Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Alberta ee dalka Canada. Xildhibaan, waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aana siisay. Kusoo dhawow channelka Maryare Show.
Waa mahadsan tahay Maxamed, adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha ku taxan channelkaaga.
Waa kuma Xildhibaan Shariif Xaaji?
Waxaan ahay qof Soomaaliyeed oo ku dhashay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bay, degmadiisa Diinsoor. Waxbarashadeeda hoose waxay ahayd mid aan ku qaatay degmada Diinsoor. Intaydii aan qof soo qaangaaray aan noqdayna, waxaan u badnaa magaalada Baydhabo, gobolka Bay, oo aan kasoo qabtay howlo dhinaca humanitarianka ama bani aadamnimada ah gobolada Bay, Bakool, Jubbada Dhexe iyo qeybo kale oo ka tirsan dalka ayaan kasoo shaqeeyey. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxaan u wareegay dalka Canada, gobolkiisa Alberta, magaala la yirahdo Edmonton, dhinaca waqooyiga waddankaas ku taala ama galbeedka, waqooyiga galbeed ee waddankaas ku taala. Wixii 14kii sano ilaa 15 sano ahaan waxaan ahaa qof ku mashquulsan deegaanka markaas aan u guuray oo aan dal iyo deegaanba ka dhigtay. Waxbarashadeeda hoose waxaan ku qaatay jaamacadda University of Alberta. Midda masterkeyga waxaan ku sameeyey jaamacadda Alberta ee magaalada Edmonton ku taal. Shaqooyin kala duwan oo aan soo qabtay way jirtaa oo wasaarado kala duwan ee gobolka aan kasoo qabtay, gobolka Alberta dowladdiisa. Wasaaradda caafimaadka ayaan muddo usoo shaqeeyey, in muddo ahna waxaan kaloo lasoo shaqeeyey wasaaradda housingka. Kadib waxaan ahaa nin ku howl leh arrimaha dadka madowga ah iyo ololeyntooda. Wixii markaa ka dambeeyeyna waxaan u tartamay mid kamid ah kuraasta 87da kursi ee baarlamaanka looga taliyo aqalka gobolka Alberta, oo aan ka noqday mid kamid ah 87daas xildhibaan, aana xildhibaankii ugu horreeyay oo Soomaaliyeed oo laga soo doorto guud ahaan gobolada galbeedka ku yaala ee waddankaas Canada.
Xildhibaan ahaan, Soomaali ahaan markii loo fiiriyo, inay Muslina tahay, sidee ula falgashay maadaama wadankii uu yahay wadan diin kale haysta?
Dalku waa dal dad kala duwan ay ku nool yihiin, lahaanshihiisana dadka oo dhan uu ka dhexeeyo, ha ahaato diin ahaan ha loo kala duwanaado, dhaqan ahaan ha loo kala duwanaado, midab ahaan ha loo kala duwanaado, laakiin dad reer Canada, reer Alberta oo gobolkaas ka dhexeeya dadkooda yihiin. Marka taas ayaa dadka midaynaysa oo runtii sahlaysa in qofku uu ka doodi karo keliya, uu miiska saari karo wax uu markaas rabo oo uu leeyahay arrimaha aan igu dooranaysaan waxaa kamid ah kuwan. Dadka markaad codka weydiisatid ood u sharaxdidna, runtii culays weyn kuma ahan arrimaha kale oo qofku uu tuhmayo inay caqabad noqon karaan mararka qaar.
Kursiga oo ku fadhida gobolka ku matasho, ma Soomaali keliya ku matashaa mise gobolka oo dhan ku matashaa?
No, aniga waxaan muwaadin waxaan ahay, mumathil waxaan ahay ama qof matala deegaan doorasho la yidhahdo Edmonton Decore. Dad kala badan kala duwan ayaa jirta. Soomaalida degan 1% xataa hadday markay ugu badan tahay, waa haddii kale way ka yar tahay. Dad ummado kala duwan oo oon muslima oon muslim ahayn, oon midabkoodu kala duwan yahay, diintoodu kala duwan tahay, laakiin intooda badan dad caddaan ah ayaa dego oo matala. Dadka aan matalo dadkaas ayay oo deegaankaas laga soo doorto waay. Laakiin dadka Soomaalidu iyo dadka muslimka ah iyo dadka Afrikaanka guud ahaan waxay arkaan qof matalan, maadaama aan waxyaabo badan oon wadaagno, dhaqan iyo diin iyo midab iyo wax walbaba ay jiraan, oo runtii ka tarjumi karaa markaasi waxyaabaha ay sida goonida ah u tabanayaan.
Imise sana ku jirtaa baarlamaankaas?
Sanadkii labaadaan hadda dhammaad ii ah. Mandatekeyga 4 sannadood waaye, marka 2 sana ay dhiman. Doorashada soo socota waxaan filaynaa inay noqon doonto 2027-ka haddaysan kasoo hormarin.
Sidee lagugu aaminay in dad kugu diin ahayn, kugu af ahayn, kugu dhaqan ahayn had baarlamaan dhan ku matasho?
Wallaahi waa su-aal fiican waay, laakiin ammaanteeda waxaa iskale dadka i doortay oo runtii kala duwanaa. Waa aniga keliya waxaan awooday inaan idhaahdo waxaan rabaa inaan xilkaas qabto, codkiinana waa u baahanahay. Ilaa iyo dad 50,000 oo qof ayaa degan xaafadaasi, intooda 50% ka mid ahaa codeysa. Marba markay soo baxaan, haddii ay adiga iyo qof kaloo tartamay oo codkooda ay ku siiyaan, sidaas ayay ku dhammaanaysaa, oo runtii wax lasaga daba yimaado oo dood kale ah ma jirto. Laakiin qofku dadku waxay fiirinayaan characterkaaga iyo aqoontaada iyo waxa aad markaasi aad leedahay arrimahaasaan qabanaya. Intaa hadday ku filnaato, waxay u badan tahay qofku inuu ku codo. Dad markaan albaabada garaacay oon codadka weydiisanay way jireen dad si rasmi ah igu caddeeyo oo igu yiri kuma codaynayno, laakiin dad badana waxaa ka badnaa inta tiri waan ku codaynayno, isla markaasna ay codayso.
Kalsooni intee la qabtay intaadan ku biirin baarlamaanka? Ma guuleysanaysaa mise?
Wallaahi ma waa dad badan oo iga soo horreeyay oo Soomaaliya jirtay oo tartantay oo aanan ku guuleysanin, laakiin anigu waxaan iska dhaadhiciyey in ay tahay xilligan xilligii oo qof Soomaaliyeed ku guuleysan lahaa doorashadaasi. Aad baan ugu kalsoonaa dadkana in ay codadkooda isiin doonaan, waayo waxyaabaha markaasi platformkeena ahaa ama siyaasad ahaan aan ku doodaynay oo dadku waxay ahaayeen wax Soomaalida u appeal gareeya. Waxaan xoogga saaraynay arrimaha ijtimaaciga, waxaan xoogga saaraynay arrimaha waxbarashada, waxaan xoogga saaraynay arrimaha guryeynta, waxaan xoogga saaraynay arrimaha, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka. Intuba marka waxay ahaayeen wax runtii markaasi dadka dhegaysanaya oo u fududeynaya in ay xisbigayga iyo aniga iyo codeeyaan, iyadoo ay jiraan ilaa iyo saddex qof oo kale oo tartanka kula jirta markaas.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Maxaad ka baratay markaad baarlamaanka gashay oo caqabad aad la kulantay? Ma jiraa? Ma jiraa waxyaabo oo adiga aad meesha la tagtay oo guulo aad ka gaartay?
Waa baarlamaanka markaad tagtid, waxaan ka mid ahay caucus ama xisbi. Xisbigeena ilaa iyo waxaan leenahay 38 xubnood. Xisbiga naga soo horjeedan waxay leeyihiin oo xisbiga dowladda hadda 49 xubnood. Marka caqabadaha ugu weyn waxay tahay in aad haddii aad tahay qof ka duwan dadka kale, diin iyo midab iyo wax walbaba ah, waa runtii culeyskaada wuu ka badnaanaya dadka kale culeyskooda, waayo dad aanan adiga kuu codeynayn oo xaafadda deganayn oo isla markaasna kaa raba inaad matishid ayaa jira. Marka taas waa mid ka mid ah culeysyada. Caqabad kuma dhihi karo, laakiin waa culeysyada qofka ku imaan karo oo markaas aadan filin markaa baarlamaan geshid, laakiin aad dareemaysid. Midda kale waxay tahay, xisbiga mucaaradka markaa tahay, wax walbo legislation oo aad keentid ma hirgelayaan, oo waxay noqonaysaa in laga doodo inta badan, marka dambena cod la geliyo. Marka caqabadaha ugu weyn waa inuu qofku uu daraaseyn karaa waxa uu ka doodayo, isla markaasna uu ka doodi karo. Keliya xilliga dooda ma ahan, laakiin behind the scene qofku wuxuu qaban karo, inuu wada xaajoodyo la galo dadka, inuu wax weydiiyo, inuu ka dhaadhiciyo, in, maxaa la yidhahdaa, arrinta markaas aad push garaynaysid ay tahay. Marka waxaa dhacda marka in aad maalmo iyo bilo iyo aad waqti badan gelisid mid ka mid ah hindis sharciyeedyada miiska lasoo saaro, isla markaasina mararka qaarkood sidii aad rabtay aysan codbixinta u dhicin. Marka mararka qaarkood waxay noqonaysaa in aad habeenkii guriga ku noqotid adigoo maaragtay moralkaada uusan fiicnayn oo aan runtii aadan ku faraxsanayn sida ay natiijada, maxaa la yidhahdaa.
Sida ay natiijadu ku dhamaatay ee hindis sharciyeedkaasi wax sharci noqday aysan ahayn wax markaas sida aad adigu rabtaa. Marka waxyaabahaas oo kale way iska jiraan oo runtii cadaadis iyo pressure iyo caqabado ah. Laakiin waa howl badan. Waxaa ka mas-uul tahay saddex qodobood daraado, saddex shay baad mas-uul aad ka tahay markaad joogtid, mumathelka aad tahay meesha. Mid waayo xafiis waxaan leeyahay constituency office ah oo xaafadda laga soo doorto oo teamkayga ay ka shaqeeyaan. Waxaad ku qasban tahay inaad tagtid oo aad dadkii iyo waxyaabaha ay tabanayaan aad dhegeysatid. Waxaa intaas ku dheer in aad dood ka qeyb geshid oo sharciyada la keenayo aad soo daraasaysid, isla markaas aad ka doodid. Waxaa kaloo intaas ku dheer in aad, maxaa la yidhaahdaa, accountability-ga, because of maalin walba waxaana hor fadhiya dowladda. Marka in aad dowladda maalin walba su-aalo aad weydiisid ood la xisaabtantid oo ay, maxaa la yidhahda, adigoo matalaya dadka gobolka ee adiga ku doortay aad tustid inaad dowladdii aad kula xisaabtamaysid waxyaabaha ay tallaabooyinka ay qaadayso, oo runtii u baahan ayada laftigeeda daraasaad badan inaad soo samaysid intaadan su-aalaha weydiinin. Iyo arrimo kale mararka qaarkood ad hoc ah ama mararka qaarkood dhaca oo ay tahay in mudanuhu uu ka geysto, uu statement ka sameeyo sida publicu ay u ogaadaan inaad arrintaasi aad hadal jeedin ka samaysay.
Kursigan intaadan ku fadhiisanin yaa kaaga horreeyey aad ka guuleysatay?
Isla xisbigeenna ayaa xaafadaasi xildhibaan ka ahaa 8-dii sano ugu dambeysay, laakiin waxaa iga horreeyey nin kaloo xildhibaan oo Xildhibaan Chris Nelson la yidhaahdo oo 8 sannadood xildhibaan ahaa oo aan ku tartamnay isreebreebkii koowaad oo aan kaga adkaaday bishii June 22-kii, 25-ka sanadkii 2022-kii.
Ma rajadaada ma halkaas gobolaa ku ekaan doontaa mise federaalka u gudbi doontaa?
Waxaan aaminsanahay dad hadda inay dad i doorteen, aan xil qaaday oo ay markay i dooranayeen aan ballan qaaday inaan 4 sano howshaas wadi doono. Horta 4tan sanaan dhamaynaya, then weli taa wixii ka dambeey go-aan kama gaarin. Waxay noqonaysaa aniga qoyskayga markaas in aan bal ka tashano wixii markaas tallaabada xigta oo aan qaadi lahayn, in aan mar kale tartamo, in aanan tartamin, in, maxaa la yidhahdo, meelo kale aan u tartamo. Waxaasoo dhan wax iska suuragal noqon kara.
Nin wax bartay aad tahay, dibad wax ku bartay, dowlad xilka qabtay, xildhibaan noqday, Soomaalina ah, deegaankaagii xaaladiisa bal ka waran.
Wallaahi dhibaatada dalka Soomaaliyeed qof walba oo Soomaali ah way dhibaysaa. Mararka qaarkood waxaad moodaa inay tahay xilli up and down sida hirkii oo kale. Mararka qaarkood rajadu ay dadka kor u kacayso, haddana ay hoos u dhacayso. Goobaha aan ka shaqeeyo iyo hawsha aan ku jiro markaan aan u kuurgalo iyo wax dalka ka socdo markaan fiiriyo, runtii waa mararka qaarkood keliya isla hadla oo su-aala isweydiiya. Wax aan tala ahayn oo aan ka geysan karo ma jirto. Laba dal baan leeyahay. Mid waa midkii aan ku dhashay kana soo jeedo, midna waa midkii aan dhalasho ka qaatay oo aan degay, ilmahaygana ay ku dhasheen. Isla markaasna hadda aan uga shaqeeyo sidii qof yacni mumathil ah oo xildhibaan ah oo sharci dejinta ka shaqeeya ah. Waxaa muhiim ii ah in aan aniga iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo gobolkaasi degan aan tusno wanaagga dadka Soomaaliyeed iyo waxqabadkooda iyo inay kamid yihiin mujtamacaasi meesha degan. Laakiin taa macnaheeda ma ahan inaan ilowsanahay dalkii iyo wixii ka jiro. Waxaan aaminsanahay in gobolkan kasoo jeedo, magaalada aan deganahay, ay kamid tahay meelaha runtii Soomaalida ay ugu badan tahay, ay kamid tahay meelaha ugu badan oo markii dhibaatooyin waddanka ka dhacaan dadka diasporaha gurmadka ay lasoo gaaraan dalka inta badan. Marka taas waxay ay mar walbaba nagu celinaysaa oo ay na xasuusinaysaa in aan weli qayb ka nahay oon ka warqabno dalkii iyo arrimihiisa.
Maadaama aad dalkaas kale aad ka tahay mudan ka tirsan baarlamaanka gobolka Alberta, rajo ma ka leedahay siyaasadda Soomaaliya inaad ama weli ma ayadoo meesha ugu shaqeynaysid dhankan kale ma ka shaqeysa weli?
Maya, waxaan ahay xildhibaan gobolka Alberta xildhibaan ka ah. Mas-uuliyadda isaaran waa in aan u adeega dadka xaafadda Edmonton Decore degan iyo guud ahaan dadka gobolka Alberta. Waxaa intaas ka badan waa dadka Soomaaliyeed oo gobolkaas degan, dadka Muslimka oo gobolkaas degan, dadka madowga gobolkaas degan oo runtii ii arka inaan ahay mumathalkooda. Marka culayska igu weyn hadda isaaran waxay noqonaysaa kaas, sidii aan xilkaas aan qaaday aan isaga ridi lahaa oo aan waajibaadkayga u gudan lahaa. Waayo qofka Muslimka ah qaadista xilka ma sahlana. Markaa qaadidna waxaa muhiim ah in aad xoogga saartid wixii markaasi lagu doortay.
Si aad uga soo baxdid waajibaadkii dadku ay ku doorteen, Ilaahayna uu aada weydiisatid inuu kugu garab galo.